بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkana Allah inoo badbaadiyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Qodobka koowaad wuxuu ku aadan yahay Garoowe iyo Deni. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Madoobe iyo doorashadii Garbahaarey. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa Rooble oo ku mashquulsan dhowr qodob, saddex arrimood. Qodobka koowaad, Deni. Deni, saan ognahay, Puntland oo mid ah baa lagu wareejiyey. Haddana waxa ay soo martay iyo dhibaatooyinka iyo fakriga iyo gaajada iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka shilin Soomaaligii uu dilay iyo colaadda iyo dagaaladii uu Boosaaso ka riday, waxa uu rabaa inuu ugu daro in Garoowe intuu dagaal ka dhaco markaa uu sidaas kaga tago iyadoo kala go'day oo burburtay. Waxaan ognahay waxa magaalada jooga oo aan shalay idiin sheegnay inay arrintoodu serious tahay, meel adag marayso. Isimadii beesha Cumar Maxamuud, guurtidoodii, ergadoodii, ciidankoodii, murashaxiintoodii, cuqaashoodii iyo nabadoonnada, iyagoon cidi ka maqnayn, beel dhan oo saa usoo guurtay oo intay Gaalkacyo ka timi Garowa timi, inay arrintoodu arrin adag tahay insaankii fahmi lahaa ma joogo meesha. Waa nin marka horena dab ku ciyaara, colaadana huriya, hadhowna calaacal iyo ka bixi waaya buuq oo yidhaahda: "Maxaa la iigu sheegi waayey? Maa la galgasho dhulka, maa laysla dhaco, tollaayay balaa dhacday, balaa dhacayse, wardaniyow arrintaa maa xoog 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 la iigu sheego." Caqliyadda noocaasi dal ma maamuli karto. Qadiyadda la yidhaahdo maaraynta mushkilooyinka dadka kala dhex gala, maaraynta khilaafku, cilmi dhanoo la barto wey, conflict resolution, ilaa PhD lagu qaato oo ka mid a maamulkiiyo maaraynta. Insaan garanayana maaha, dadkii yaqaanay nin dhegaysanayana maaha. Wax walba yaqaan baa la yidhaha. Derbi baa halkaa ku yaal haddaad tirahda, waa sax buu kuleeyahy, waa derbi, laakiin derbiga waxaa ka shisheeyo ama ka sokeeyo aadan u jeedin baa jira oo la yidhaahdo, maaragtay, ma garanaysaa, caws baa ka sokeeya buu ku odhanaya. Waa inuu hadalka kaaga dambeeya. Wax walba yaqaan. Ninkaasi wuxuu qarka u saaran yahay warqadda isimada ka soo baxay. Labada qodob ugu dambeeya dhegeysta. Lama boobi karo kuraastayada, kow. Labo, wixii ka dhaca oo dhibaato ah adaa ka mas-uula. Intaa wax ka badan oo qof loo sheegi lahaa waxgarada ma jiro. Waa dagaal. Waxaan ogahay abaabul baa ka jira ciidamadii Bixin iyo eryadooda joogay iyo Tukaraq ee beeshaas. Kuwa magaalada joogana diyaargarow bay ku jiraan. Xabaddaa dhacaysa haddii aan qofkaa qof qabta la helin. Islaan Ciise iyo isimada Garowe waxaan leeyahay, shalayna waa idinku iri, qadiyadan ha ka fadhiisanin, ha ka aamusinin. Xabad baa bilaabanaysa, magaaladuna waa gubanaysaa, idinkuna waxaad ka mid tihiin dadka magaalada degan. Marka dhibaatadu way faafaysaa, ma garanaysaa? Musiibadu hadday dhacdo, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, iska ilaaliya buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Fidno, fidno, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidna hadday bilaabato, intii dulmiga waday keliya aan ku koobnaanayna, dadkoo dhan gaaraysa. Ka digtoonaada la yidhi, ka feejignaada, iska ilaaliya. Ninkan qabta. Hadduu qabsoomi waayo, u sheega inaa isugu tegaysaan oo aad isagu uu ku dhimanayo. Ninkan waa baqaaye, nin wax garta ama xishooda maaha. Daniyow, waa galgalannay. Waxaan ku xasuusinayaa Qoorqoor ciidamaa loo soo qaatay, dhowr kursi baa lagu qabsaday, waa lagu tartamayaa baa layidhi. Wuxuu gartay caqligiisa iyo garashadiisa iyo maankiisa markuu la tashaday inaysan mudnayn in laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi midna dagaal iyo dhiig u daato. Waxaan kaloo kugu darayaa, wax kasta samee, dagaal kasta geli, cid kasta kula dirir, kuraasta aad soo qaadato ku dooran mayaan. Cidi Xamar kaa dooran mayso. Arrintaa niyaddaada ka saar. Hadday ku jirto, dhiig ha ku daadin. Puntland oo laba ah ama saddexana ha ka tegin. Waa haddaad tala qaadanaysid, u malayn maa inaad qaadatid. Madoobe wuxuu rabaa Gado kuraasteedii. Way isku dayay inuu isku adkeeyo, isku adkeeyo. Cadaadiskii iyo la dagaalankii gaalada iyo nimanka beesha caalamka la yidhaahdo ayaa wuxuu shalay soo tuuray warqad uu soo qoray inuu leeyahay doorashadii waa la qabanayaa Gado, laakiin ma uu sheegay meesha lagu qabanayo.
Warar hoosaa waxay sheegayaan inuu abaabulayo in lagu qabto Ceelwaaq. Xog baan idinka siinaya. Ceelwaaq horta ciidamo xoog laa jooga Puntland, bahalki maxay, Jubbaland, dowladda federaalka ay leedahay baa Geda jooga. 2000 oo sarkaal askari baa jooga. Way u sahlan tahay si sahlan inay kula wareegaan eriyadoo dhan. Wayna dhacaysaa haddii uu arrintaas ay warkaas isa soo taro inay ciidamo tagaan oo meeshii lagagaba sii hormaro. Muxuu u rabaa Ceelwaaq? Ceelwaaq waxaa jooga ciidan Kenyaati oo AMISOM ka tirsan baa meel u dhow jooga, kuwa ay Kenyaatigu leeyihiinna kama foga. Isku hadlayntaas weeye. Adeerkiisaa jooga, adeerkiis ayaa jooga Uhuru. Waxaan idin xasuusinayaa September 17 waxaa heshiis lagu galay markii la saxiixi lahaa intuu diiday inuu saxiixo oo condition ka dhigay in wax laga siiyo kuraasta Geda taalla oo 24 ahaa, baa madaxweynuhu u ogolaaday in saddex inta loo qaybiyo qayb u qaato. Sideed kursi buu qaatay. Kadib buuq buu haddana keenay. Buuqaas waxaa ka dhashay haddana in loo diro guddi loo dirahoo Baydhabo la tagohoo wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyadoo dhan Baydhabo isugu tagaan oo heshiiskii Sebtembar oo baarlamaanku ansixiyey labada aqalba oo sharci 30 noqday inay haddana dib uga shiraan oo ay yidhaahdaan sharcigii waa la fulinayaa, doorashadiina waa la qabanay. Qadiyadda dhan oo Baydhabo loo tegayna Garbahaarey bay ahayd. Waa lagu heshiiyey, waa la saxiixay, haddana wuu saxiixay. Kadib haddana buuq kaluu keenay May 27, heshiiskii weynaayo caalamiga aad arkayseenoo teendhada la isugu tegay Afisyooni. Waxaa loogu daray heshiiskaas inay beesha meesha degani laba nin soo magacowdo, labadaa qof midkoodu isagu kala baxo, qofkaas laga dhigo guddoomiyaha degmada, ninka hadda joogana la cayriyo. Labadii qof waa loo soo magacaabay. Waad ogtihiin ra-iisul wasaarihii baa tegey oo ku dhawaaqay inay meeshu nabad tahay. Guddi wasiire ahoo loo diray iyaguna waatay soo saareen warbixin dheer oo ay leeyihiin meeshaas haddaysan ka amni badnayn meelaha kale kama liidato, marka waa lagu qaban karaa. Waad aragteen ciidamadii AMISOM meesha joogay, sarkaalkii haystay inuu isaguna sidoo kale waxaa la sugayay marka isaguna inuu qofkaa magacaabo, siidna uu soo diro, doorashadana uu soo jadwalkeeda soo qabto. Intaasaa lagu kari waayey ilaa ay haddeerna laisla daba socday. Wuxuu keensadaa sideedaba 75 ama 76 qof oo ka mida ergada isaga keensada. 200 oo qof buu haystaa askara. Qof kasta oo yimaada kuwaasaa doorta. Qofkaa waxaa la yidhahdaa 20 cidiina ama dhowr iyo 20 cidiina la kaalay oo horey la fariisiyo, sawiradu ku dhacaan. Inta gadaal fadhidoo dhan waa isaga askartiisa. Saasuu rabaa marka inuu wax boobuu rabaayo. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhici kara dhowr arrimood: inaan doorashaba waxba laga soo qaadin waxa uu dooranayo ama halkaa ku dooranayo. Waxaa kaloo dhici karta Garbahareyna in doorasho ka dhacdo, Ceelwaaqna doorasho ka dhacdo, 16 iyo 16 Xamar wada yimaadaan. Kadibna guddoomiyaha baarlamaanka cusub oo la dooran doonaa uu go'aankeeda yeesho cidda uu fariisin doono, aqbali doono, inuu labadaba inta tuuro doorasho ku celin doono oo guddi gaara u saari doono, inuu Jubbaland oo dhan la dhihi doono ha ka baxeen doorashada, inuu dhihi doono kuwii horey u joogi jiray oo xildhibaanada ahaa, maadaama aan weli xilkii laga qaadin oo cid bedesho aysan helin, dastuurkana sharciga number law number 30-na ay ku qoran tahay inuu xildhibaanku xildhibaan yahay oo madaxweyne madaxweyne yahay oo wasiirku wasiir yahay ilaa ciddii bedeli lahayd la helo, in la yidhaahdo oo lagu mariyo 16kii horey u joogay baa joogaya. Arrintaasina waa arrin suurtagala. Madoobe intaasaan ka odhanaya, qas buu wadaa laakiin u shaqayn mayso. Waxaa kuu soo haray Roble. Roble saddex qadiyadood ayuu ku foogan yahay, saddexduba waa lacag uruursi. Nin baahan oo laaska daba gooso isleh weeye. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan mid waad aragteen, kaasaan uga hormarinaya. Guddiga doorashooyinka warqad bay soo saareen ay leeyihiin shahaadooyinkii baan bixin doonaa, annagaa wax dhaarin doona. Horta iyagu wax ma dhaariyaan. Processkan idiin sheegaya, sidii ay 2016 u dhacday baa la raacayaa habraacyadii dastuurka 17, warqaddii 17 la saxiyo law 30 buu ku qoran yahay. Wixii aan markaa la sheegin in loogu noqonayo tii ka horreysay sidii loola dhaqmay, precedence ama midba miday ka horreysay in laga taas hore in laga tixraacayo. Waxaa maamul goboleedka ayaa doorashada dhameeya. Guddiga doorashooyinku wuxuu ku egyahay maalinta qofka ugu dambaysa la doorto, maalintaasaa isaga wakhtigiisu ku dhammaaday. Meesha uu ka doortay oo madasha ama maaragtay deegaan doorashada ah buuna ku dhimanayaa. Mathalan kii Garowe loo diray Garowe joogaya, Meeshaasuuna ku dhimanayaa oo shaqadiisu ay ku baaba'aysaa. Wuxuu bixinayaa shahaadooyinkiibuu siinayaa dadka, wuxuu ku siinayaa meeshaas. Maamul goboleedka ninka madaxweynaha ka ah iyo ninka fiid haysta baa wada guddoonsiinaya xildhibaanka ay soo doorteen maamul goboleedku, iyagaa siinaya shahaadada. Markay shahaadada u dhiibaan, waad aragteen sawiradii meel walbay ku jiraan, waxaa ma qarsoona, social media wax la yidhahdaa jira oo heer sara. Markay soo siiyaan bay waxay u qabtaan xaflad sagootis ah, dardaaran ah baa maamul goboleedkii soo doortay iyagoo wada jira u qabtaa. Kadib waxay soo galaan iyagoo keli keli ah Muqdisho, Villa Baydhabaa la tagaa, warqaddaa lala tagaa saxiixan. Warqaddii saxiixnayd markay la tagaan yaa warqad cusub oo shahaado cusuba lagu siiyaa meesha, tii hore laga bedelaa, warqadda aqoonsiga loo sameeya ID kaarkii. Sidaasna uu ku noqdaa xildhibaan. Markaa mushaharkiisii la bilaabo, kii ka horreeyena kala wareega xilka. Haddeer mushaar ma qaataan kuwii la doortay 2 bilood 3 bilood ka hor la doortay, mushaar ma qaataan weli, kii horaa mushaharkii qaata. Ilaa marka ay ID kaarka qaataan ma noqonayaan kuwa si rasmiya ula wareega. Muxuu ula dan leeyahay kelmadda uu ku daray warqadda oo ah iyagoo kaashanaya guddigu, kaashanaya ra-iisul wasaaraha? Dhaarta yaa iskale? Dhaarta waxaa iskale guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxkamadda. Guddoomiyaha baarlamaanka guddi buu u saaraa, guddiga dhaarinta la yidhaahdo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo hore la dooranayaa waa ninka ugu da'da weyn. Xaflad laysugu yimaada ninka ugu da'da weyn la qaato oo ugu yacni sharfid iyo karaameyn ah. Ninkaasaa markaa isaguna magacaabaya guddigii doorashada qabaqaabin lahaa. Guddigaas kadib waxay dooranayaan guddoonka. Guddoonka marka la doorto oo arrintaas ay dhammaato oo baarlamaankii horena la sagootiyo, kan cusubna lasoo dhoweeyo, kadib ay dhaartu imaanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa samaynaya marka guddoonka baarlamaanka qeyb ka mida loogu talagalay inay dhaariyaan iyo maxkamadda dowladda. Maxkamadda ayaa joogta meesha oo dhaarinaysa. Lacag baa la rabaa, isbaara in loo dhigto, shakhsiyaad la beegsado, lacag la qaato, waa uruursi, gacan maris. Waa qodob. Qodobka labaad, tanaa la yaab leh, aad bay la yaab u leedahay. Rooble iyo nin la yidhaahdo Dhegey oo abukaata Dhegey la yidhaahdo baa waxaa la dhisaangareeyey khidad. Weli wuxuu daba socdaa lacagtii hala ii tiriyo aan hadda ka hor idiin sheegay. Warkaas iyadoon cidi sheegin baan anigu sheegay. Wuxuu yidhi intuu tegey bangiga, lacagtii ah halay tuso, isagoo aan ra-iisul wasaareba ahayn la qabtay, dhowr sano la hayay. Halay tuso, lacagta way taallaa. Maya, halay tuso. Meeshii baa loo furay. Marka arkay buu malabsaday, markaasuu hala ii tiriyo. Lacagtii weli daba socdaa markaan. Laakiin ceebta dheer baa waxay tahay isaga iyo ninkaas hadda aan sheegay abukaataha ah iyo nin la yidhaahdo 30 jir, qadiyaddan hadda ay wadaan waa qadiyad qaran dumis ah, Soomaaliyana dhaawac iyo dhib ku keenaysa, ku reebaysa, mustaqbalka waddankana wax yeelaysa. Farmaajo ma ahee weligeedna sumad ku ahaanaysa waddanka Soomaaliyeed dhaawaca ay rabaan inay geystaan hadduu u hirgalo, inkastoo already in badan oo ka mid ay fashilan tahay. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ogaato inay doonayaan qorshaha la habeeyena uu yahay in maxkamaddii loo tegey, guddoomiyaha maxkamadda warqadda warqad soo saar, waxaa ku eedeysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay ku xadgudubtay qabashada lacagtaas, ayna hareer martay ama baal martay dhaqankii ahaa diblomasiga ama dhaqanka diblomaasiyadda ee wadamada ka dhexeeya, oo ah safaaraddaas wixii ku socda oo shandadaha la yaqaan oo safaaraddu leedahay wixii ku jira lama baaro. Safaaradda ilaa ay gelayaan xasaanad bay haystaan. Baabuurka intay gelayaan ilaa baabuurka markay galaanna baabuurku xasaanad buu haystaa, gudaha sarta markay galaanna xasaanad bay haystaa, lama taaban karo. Waxay dhaheen lacagtu shandadahaasay ku jirtay, dowladda Soomaaliya ka saartay oo violation samaysay, lacagtana jawaanada ku gurtay. Intaa sheeg, warqadda ku qor. Therefore way ka gardaran tahay dowladda Soomaaliya dalka Imaaraadka, lacagtoodiina iyaga xaqula inay qaataan. Warqaddaa keliya noo qor, $1 million na qaado, 1 million adigu halkaa ka qaado, 8 milyan iyo barna noo sii daa. Warqaddaas markaa samaysid, Cabdullaahi baa kuu imaanaya, 30 jir, warqaddaad u dhiibaysaa, laba askari buu kaxaysanayaa bangiga, guddoomiyaha isaguna diyaar noo ah.
Oo na siinaya lacagta. Dabcan dee guddoomiyuhuna haddii ay run tahay waxay sheegayaan, isaguna missionku qayb ka yahay oo isaguna intiisu qaadanaya. Arrintaasi ogaada, waa treason, waa qaran dumis, waa dembi ee lagu mudan karo dil toogasho ah iyo xabsi intaba lagu mudan karo, waa haddii ay arrintaasi hirgasho oo ay ku dhaqmaan ama ay ku dhaqaaqaan. Qadiyadaasina waa lacag doon, waa dad baahan oo qaraabtaga oo gacan maris wada. Qodobka saddexaad oo uu Rooble ku fogan yahay, waxaa jira markab dhuxul qaaday oo muddo aan daba soconnay oo Kismaayo dhuxul ka qaaday. Markabkaas waxaan idiin sheegnay hadda ka hor in Cumaan lagu qabtay. Markabkii Cumaan markii lagu qabtay, wax badan baa la isku dayey. Niman ay Rooble isku jifa yihiin oo aada isugu dhow yihiin ayaa u yimi oo xoolahana wax ku leh. Iyagaa waxay u ballan qaadeen lacag aada u tiro badan. Waxaana loo sheegay ilaa 2 milyan in la hubo inay u ballan qaadeen oo 2 milyan ay ogol yihiin. Rooble wuxuu la xiriiray safiirkii halkaa joogay, ninka le Cabdiweli Jaylaani. Ninkaasi waxyaabuu isku dayey khiyaamo ah. Dowladda Soomaaliya waxay hire garaysay looyaro. Looyaradii iyo dacwadii oo socota toos bayna waxay ula xiriirtay dowladda Cumaan bay toos ula xiriirtay. Waxay kaloo dowladda Soomaaliya samaysay, UN tay la xiriirtay. Waxay kaloo la xiriirtay markabka warqada falsification oo loo sameeyey oo ahaa inuu South Africa ka yimi. South Africa iyadana toos ula xiriirtay. Wasaaradda arrimaha dibadda South Africa ayaa waxay soo saartay caddayn warqada ah oo ay sheegayso, ku caddaynayso markabkaasi inuusan sanad waddankeeda imaan. Warqadihii been abuur inay yihiin bay caddaysay. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay ku qanciso Security Councilka oo uu ka shaqeeyey Abukar Baalle iyo tiimka New York iyo wasiiru dowlaha Belel, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Belel, oo isaguna toos ula deal garaynaya, safaaradda Cismaanna joogay iyo dalka Cumaanba tegeyba u tegey markabka arrintiisa. Waxaa laga shaqeeyey dowladdii Cumaan inay markabkaas u qabato inay u xiran yahay Soomaaliya. Waxay ka dacweeyeen oo kale Interpol. Marka UN-ta iyo Interpol iyo dowladda Soomaaliya arrin ay isku wadato oo isla wataan oo dacwo ku wada yihiin, dowladda Cumaan inay xurmayso, ilaaliso ayaa ka go-an. Roble wuxuu la xiriiray ninkii ahaa wasiir safiirka. Ninkaas iyo isagu waxay ka wada shaqeeyeen corruption, in lacag inta la qaato la sii daaya markabka. Ninkaasi warqadbu wuxuu u qoray looyaradii Soomaalidu ay qabsatay oo u dacweynaya markabka. Markaasuu wuxuu ku yidhi warqad intuu u qoray: "Waa la sii daaya markabkan, Soomaaliya ma haysato markabkan anymore." Markabku wuxuu u socday Dubay, wuxuu siday 177 kiintaal oo dhuxul ah. Waxaa xafiiskaas ku qoran uu ku socday Bashiir Dheere. Waxaa in badan oo ka mid a ama ilaa 60 kiish iska, 60,000 oo kiish iskale Yuusuf Jaamac, Liibaan Kaarshe, dad noocaasa. Arrintaa iyada ah marka Roble ninkii odaga ahaa oo safiirka ahaa shaqadiisiibu u qoonsaday. Ninkii shaqadii waa laga eriyey, waa la fire gareeyey. Isagoo shacaba ayuu hadda wuxuu joogaa meesha. Laba jeeraa la amray inuu soo galo Xamar oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay amartay inuu soo galo. Markii uu imaan waayana shaqadii baa laga eriyey. Isagoo shacaba ayuu wuxuu joogaa Cumaan. Markabkaasna wuxuu rabaa Roble inuu lacag $2 milyan ah ka qaato. Insha Allahu tacaala waxaan ku faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna ku faraxsan tahay, Roble waqtigiisii waa gabaabsi, mar dhowna indheheenu ka dhacaya. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiin inagoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.